Guddida gurmadka abaaraha ee heer qaran oo ku howlan gaadhsiinta deeqo raashina gobolada bariga Somaliland oo loogu talagalay in la gaadhsiiyo bulshada soo guurtada ah iyo bulshada ay saameynta ay ku yeesheen abaaruhu ayaa weli ka wada gobolada bariga, gaar ahaana gobolka Togdheer, Sool iyo Sanaag. Waxaana guddida abaaraha ee heer qaran degmada Ceelafweyn ay gaadhsiiyeen deegaanada kala duwan ee hoos yimaada deeqo raashina xukuumadda ugu talagashay in la gaadhsiiyo bulshada ay saameynta ay ku yeelatay abaaruhu. Deegaanadaasi oo ay ka mid ahaayeen Laasa Dumaare, Gudmuhaadley, Biyo Dhacay, Barigelis iyo deegaano kale oo hoos yimaada degmada Ceelafweyn. Waxaana halkaasi ka hadlay maayarka degmada Ceelafweyn Maxamed Aadan Digaale iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Jaamac Liibaan iyo guddoomiyaasha deegaanada deeqdaasi la gaadhsiiyey. Waxaanay xukuumadda uga mahadnaqeen deeqdan ay soo gaadhsiiyeen, taasi oo ah wejigii saddexaad ee deeqo raashina ay xukuumaddu ay si rasmiya u gaadhsiiso bulshada abaaraysan ee ku dhaqan deegaanada kala duwan ee degmada Ceelafweyn. Waxaa isna dhankiisa ka hadlay mas-uul ka mid ah hay-ada diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka ee gobolka Sanaag, waxaana uu ka warramay deeqdan ay soo gaadhsiiyeen iyo sida guddida abaaruhu ay deeqdan u gaadhsiinayaan gobolka Sanaag deegaanada kala duwan ee hoos yimaada.
Waxaanu sidoo kale u mahad celinaynaa guddida diyaargarowga aafooyinka oo nagala joogo Xuseen Xasan nagala joogo iyo tiimka kale la socda. Waxaanu leenahay aad baa ugu mahadsan tihiin sidii wanaagsaneyd ee uga soo shaqayseen degmada guud ahaanteedba. Maanta aynu joogno gabagabadii sheenaynaa, dee deegaanka ma wada gaarin, 10 bay ka gaadhay. In waxaanu guddida abaaraha iyo diyaargarowga aanu leenahay dee in badan baa hadhay oo ka mid degaankii ah oo aan weli roobkiina helin, dee dhibaato sii haysaa. Ilaahay roobka hawsha war raxmaadka soo qaboojiyo. Idinkana waxaan idinka rajeynaynaa shaqa wanaagga aa wadeen inaad sii labalaabtaan, waanuna guddoominay laba.
Raashinkaas oo ay soo bixisay guddida abaaruhu ayna fulinaysay hay-adda u diyaargarowga aafooyinka NADFOR, waa ka guddoonnay, waana uga mahad celinaynaa. Waxaanuna rajeynaynaa insha Allah bismillaahi kariim in maadaama deegaanka ay abaaro iyo xaalado cakirini weli ka jiraan in maxay ahaydey gargaar intaa ka tagan lasoo gaarsiiyo, ka badan lasoo gaarsiiyo. Tiimkan ka socda hay-adda NADFOR ee u horeeya Master Xasanna waa u mahad celinaynaa sida hagar la-aanta ee ay runtii dadka xilkasnimada leh ee ay raashin qaybintaa u sameeyeen una gaarsiiyeen goobihii loogu talagalay, waa uga mahad celinaynaa.
Halkan waxaanu ku wareejinayna, waxaanu kusoo gebagabeyneynaa raashin qaybintii aanu ka wadnay degmada Ceelafweyn ee guddida abaaruhu usoo qoondeeyeen, usoo direen. Raashinkaasoo dhammaa 1000 qoys oo loo qaybinayo 11 tuulo oo degmada Ceelafweyn hoos yimaada. Iminka waxa ay garab taagan aanu ku wareejinaynaa maayirka degmada Ceelafweyn iyo maayir ku-xigeenka degmada Ceelafweyn iyo xildhibaanka ka mid ah xubnaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn. Sidoo kale haydh tuulayadii wareejinaynaa. Raashinkaasoo aanu wareejinaynaa maanta waxa weeyaan 360 qoys oo ah afar tuulo: tuulada Laastoomare, tuulada Gudmahaadle iyo tuulada Biyo Dhacay iyo tuulada Berigelis ayaanu ku wareejinaynaa maayirka degmada Ceelafweyn. Raashinkaas wuxuu isugu jiraa afar item baa qoysku leeyahay. Wuxuu leeyahay nus bariisa, nus sonkora, laba buur oo timira iyo maxay tiri cagad saliida. Qoyskiiba wuxuu leeyahay afar item. Intaas baan idinku wareejinayaa. Maan rabaa inaad gala wareegtaan maayir iyo maayir ku-xigeen iyo xildhibaan iyo maxay tiri haydh tuulooyin, guddoomiyayaal. Intaasaan rabaa inaan idinku wareejiyo maanta.
Anigoo guddoomiyihii ah Biyo Dhacay, waxaanu ka guddoomaynaa maamulka degmada iyo hay-adda aafooyinka iyo abaaraha u diyaargarowga. Waxaanu ka guddoonnay 90 qoys ayaanu ka guddoonnay, anigoo maayirkii ah Biyo Dhacay oo afkii Biyo Dhacay iyo kaygii baan ku hadlayo. Waxaanuna codsanaynaa annagu haddaanu nahay Biyo Dhacay, idinkuna intiina qaybtiina ka socota aafooyinka iyo shaqadan, inaad noo tixgelisaan jidadkaa naga xun. Taana waxaanu idin faranaynaa inaad wax nagala qabataan oo noo tixgelisaan oo Somaliland iyo hay-adahaba caalamkabaa noo gaadhsiisaan.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka, gobolada bariga ee Somaliland.